Kiiskan oo bal noo sharax maxaa dhacay, waxaa dhacay, bal kiiska noo sharax, meelaha ka maqmaqalnay, bal noo sharax see u dhaceen.
Magacayga waxaa lahaa Aamin Cabdiqani Xasan. Waxaan ku dhashtay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, Xamar. 2001 ayeeday isoo korsatay. Qaxootiga waxaa imaanay 2011-ka anoo 8 jir ah. Ani ayeeydaan la socday, ayeeday aabbahay dhashaan la socday. Ani ayeeday intaa la joogay 8 years, adii markaan yaraa ilaa 8 sano dhib maanan ku jirin ayeeday ay haysay oo maxaa lahaye marka hore markaan la joognay aniga walaasha iga yar mid iga yar ayay waxay dhihi jirtay hooyadaa iyo aabbaha way dhinteen oo anaga agoono in agooma inaan nahay camal aa ula joognay. Maxay 2011kii markaa ay qaxootiga imaanay, ani iyo walaashay iyo ayeeday caruurteeda iyo ani awowgeyga, Ilaah oo naxariistay. 11kii markaa qaxootiga imaanay, anina unajaa markii hore ayeeday markaa la joogay aan Soomaali joognay, ani aabe iyo waxaas ma isku mashquulin because ana ayeeday adeeraday kulli dhibaato ma igu sameynaynin because way maxaa lahay adii adeerayaashii iyo eedayaashii camal iyo ayeedayna hooyo la dhihi jiraba oo dhib ima haysanin. Markaasna waan yaraa, aabahey aawa iyo hooyaday intee uba dhintaa dil dhaha meesha sheekada meesha ku joogo.
Hal mar waxaad sheegtaa qabiilkaaga, sheeg dadku qabiilkaagay rabaan.
Warday Cali.
Haye soco, wax dhiba ma dadka comments ka dhaaf daardiiniyo. Haye soco.
Hana iga dhexgelin intaa sheekadooda iga kalumi haddii kaleeto.
Haye soco.
Maxay ahaydee intay marahayd? Haa, ana markaas murug iguma haysan haynin, aabbahaa uu dhintay iyo hooyadaa uu dhintay muusan haynin. Markaas dhib imuusan haysanin, waana yaraa. Dugsina waan baranay, iskuulna markaa I think waan baranay iskuul. Qaxootiga markaa imaanay 2011kii, ani ayeeyadeyda caruurteeda iyo ani walaashay iga yar oo ayeeyadeyna wadatay. Kadibna 11kii markaas umaanay, 11kii dhammaadkeeda aa imaadeen ninkan oo dhibaatada ii geystay oo ninkan dhibaatada ii geystay oo dhahay aabahii waaye. Bas.
Ninkan muxuu kuu geystay? Aabbaha muxuu kuu geystay?
Abti waan ku soo wadaa, dhegeyso. Markuu imaaday adi 11ka dhammaadkeedu imaaday qaxootiga imaaday asi iyo islaantiisa iyo caruur u dhalay. And then ayay markaas waana joogna soomaha, asi markuu imaanaa degnayn, ayagana block oo u iyo waxaas lahaa la geeyay because markaas qaxootiga hay'adahaas qof walba markay wadada soo mara wadada laga hormari jiray, basaa soo qaadi jiray qoyo intaa dadka meel dejin jirtay. And then markii dambe ayay way soo kaxaysay, gurigay keentay ayada si ilmihiisa. Waxaan ani markii hore waxay u dhahday, waxaan u dhahday hooyada aabaha way dhinteen oo taa sharciga qaxootiga waxaa noogu go'an Aamino ilaa hadda, even ilaa hadda Aamino iyo Zainab in aanaga nahay hooyo iyo aabba aan qabin, agoon iyo rajo aan nahay. Bas ninkaa markuu markaas waxay tiri Aamin aabihiin waa kana. And then ana markaas ma isweydiinin ba ilaa waan yaraa maho aabaha uu dhintaa u waxaas dhan igu soo dhicin bana aabaha may ahaaye aabbahay waa bis. Inkastoo aabahay waa marka tiri ani haylan dhahna bis waan u tagnay, waan salaamnay bis. Xaafadda lagu soo dhaweeyey. Haddana maxaa leese u joogeen xaafadooda ku noqdeen. Markaas ayayaa safar soo gala. Marka ayay waxay tiri Soomaaliya raba inaan aado, waan soo noqonaa, aabiinaan iga tagaa. Ana markaa ayadii zaaid aan u jeclaa because ayadii maxaa lahayay zaaid maxaa la ii wanaajin jirtay. Markaa bas ani markaa waxaan dhahay ha iga tegin, anigana adaan ku raaca. Ma waxay tiri ayay waan soo noqona. Markaasna unajaa markaa imaan nafas qaxootiga waxaan kusoo baxnay in fiisa la xareynayo oo loo socdo Ingiriiska. Kaarka markii nala geeyo waxaas dhan marka aad waxyaa marnay ayaa marka waxay dhahday Soomaaliya ku noqonaya, markaa soo noqdo sifa Ingiriiska aan kuuligeen u wada aadno, intaas aabihiin lasii jooga adi iyo Zainab. Bas ani iyo Zainab aabihi noola reebay. Adaab Allah ku fogeeye, aabihi noola reebay bas. Kadib ayay Soomaaliya ku noqotay.
Anaga ninkaa la joognay iyo waxaa iloobay walaashii aniga weyn, mid hadda aniga ayada dhibkee nagu dhac, dhibka nagu dhacay, mid iga horeysay may asaa korsada, asaa haystay. Waxaan u dhahay midan waa maxaa lahay Xaliimo, waan walaashii niga weyn, waa curudiin, isku hooyo isku aabaantiin, laakiin asaa watay, asaa soo korsaday. Bas anaga ayay sidii noolaga tagay. Horta markii ayay baxday ayay ooyay, kadibna maqribka uu i qabsaday, yaa oynaysaa hooyada iyo aabaha miyaa dhana aabahaaga ee markaa oynaysid uu garaacay galabta maqribka markay ahayd. Bas ana waa aamusay. Maxay ahaydey adiga se ayay web Soomaaliya aaday. Marka aan markaas dhibaato ma igu sameynin, laakiin walaashii zaaid loo di jiray midaan oo hadda oo iga weyn ani. Mar walba iyadoo la dilaayo, geel lagu xiraayo, mar walba mara afku ka gelinayo, uu dhibaateynayo, mar walba aan arki jiray. Marka bas ilaa markaas ayay weli Ingiriiska uma guurin, weli Soomaaliya joogtaa. Bas see saas u ahayd walaashay ayay iyadoo joogto aarsan markay joogto ayada Ingiriis may umayn bixin Ingiriiska. Walaashay marka si uu ninka u dhibaateynayo, u silcinayo, u silcinayo, u silcinayo, dab korka ugu dhadhajinayo mar walbo. Walaashay way xanuunsatay. Markay yara xanuunsatay, ani marka anaa markaasaa jukul ilaa markii hore maalmihii hore xiise xiise ahayd, maadaama ayay ii keenaa si fiican aan isku garanaynin, muusan intaama jirin. Laakiin markii dambe wuxuu ugu bilaabay inuu jukeeyo, i garaaco oo biyaha liigu dhaamiyo. Alxamdulilah, biyaha liigu dhaamiyo, biyaha liigu dhaamiyo, maxay ahayd, guri hooshe maxaa la qabano, adi waxyaalaha aan loo adkeysan karin, haddana jug ku jirto. Bas alxamdulilah. Bas Natasho niletee maji biike. Waan laqi karin si fiican, weli ma egin naqaska ugu dhagaya. Alxamdulilah. Bas alxamdulilah. Bas in maxay ahayd oo adii biyaha waxaas lagu dhaamiyo. Kadibna maalina marka maalin waxaa dhacday walaashii habeenimo inay xanuunsato, ee maxaa la dhahay, ee tacbaan noqoto, caloosha laga qabto. Ana marka walaashii isku meel hal seexan jirnay. Walaashii habeenka way xanuunsatay, way xanuunsatay, caloosha laga qabtay, caloosha waa laga hayay, laakiin markaas ayada way fuulanaysa, laakiin ani maana ogeyn, ayadana maysan ogeyn. Bas walaashii laakiin ani sheekadii ma ka sheekeeya mustan walaashii ayada ka mase waa isku wadi karaa, waa caadi.
Waa isku wadi kartaa.
Waad isku wadi kartaa, soo bilow, walaashaaday kaba bilow weyneyd, ku soco.
Bas.
Isug, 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 isug. Xaliimo ma joogtaa?
Haa, way joogta Xaliimo.
Iyadu waa kusoo ag fadhiisato.
Oo kalo daa iyadoo ka sheekaysa taas waad arkaysa, waa taqaanaa iyadoo ka sheekaysa.
Haye soco. Haye soco.
Neefta ku kacsan, okay, ku socaaday marka.
Haye soco, ka sheekay. Haye.
Ani xataa hadda kaniinka la qabaayo zaaid, hadda dhow waa kuu sheegay maheno. Qolkay ku jirtaa hadda agtay meel soo fadhiisa ooyinta u diidan. Maxay ahayd taaso ad gudaha galma ku dhihino istiirka maanta unaba indhaha ee dhigaa. Bas maxaa lalahay, seexaba horta saahini 5 sac seexo zima simo. Bas walaashii way xanuunsatay, calooshaa laga qabtay. Markii dambe caloosha markii laga qabtay, adii markay way qaylisay, marka xanuunka ka dambatay. Markaasna walaashii markaas 14 sano malaas ka jirta amaleynaa, 13 sano. Bas wuu soo kacay, markaas wuxuu dhahay, maxay la oynaysaa nijaasada naclada naclada dhashay, mar walba suu dhihi jiray. Bas Uu soo baxay, markaasuu dharbaxshooyin horta dhiga ka kakiciyey. Markaasay walaashay oohintay oohinaysay, oohintii ku xirmatay, marka way jahwareertay. Shub, way aamustay. Markaasaa musqushay aaday, way kasoo ilaa waxa xumaysa inaa caloosha laga haya ayado. Musqusha aaday, way kasoo noqotay. Markaas haddana sungie ndani ndio baadaye ukilia baadaye unajua waa xanuunsan kartaa. Bas weyn hadiya bas markii dambe walaashii markii dambe wuu soo markay musqusha kasoo noqotay, banaanka ee teendho guriga hortiisa soo fadhiistay, dhiiga ka imaada. Marka markuu arkay inay dhiig ka imaatay, uu gacanta qabtay, gacanta wuu jiiday, dhulku ku jiiday. Bas dhulku ku jiiday. Markuu dhulku jiiday, musqushuu geeyey. Musqusha markuu geeyey kadib, xalii marka musqusha dhexa horteeda ay musqusha Ani agtay maalin ku dhiino hadda.
Sheekadan waa very sad wallah. Really sorry.
Subxaan Allah.
Wax la dhegaysan karaba maaha. Anigii baa naxay oo aan wax beer naxaba iguma yaal. Anigii baa wareeray.
Waa anaa Qalbadaa jabtay ya.
Walaahi.
Sheekada anu shalay xitaa waan ku xanuunsaday ogtaan.
Haye, okay, sheekada noo wad. Haye, sheekada noo wad, haye.
Aamino, cadal adeeg muuji.
Okay. Aamino, Waxa adiga laguu sameeyey personal, waxa kuu sameeyey odaga nooga sheekay.
Sheekada noo wad.
Okay, adi personal muxuu kuu sameeyey? Arrinta kale usoo laabto, waa kala qaadaa marka.
Maya, sheekada Daahiro way daba socotaa gabadha, hadda way soo dhadhoweedba.
Haye, socohe, socohe, soco.
Haye.
Soco.
Amina, adkaysade Amina.
Adkayso Aamin, adkayso, adkayso.
Haye, musqusha baa la geeyey walaal, way foolatay, haye.
Shaashada ayay fur 2 milyan geey, shaashada ayay fur 2 milyan geey.
Uu ka dhaliyey markaa.
Ma gacantuu qabto, waa jiid, musqushuu geeyey, wuu ka dhaliyey cunuga.
Uu ka dhaliyey, haa. Haye, ku soco Amina, adkayso.
Laakiin aniga weli aniga weli Ani sheekadii ninka soo odaga idin fuulay arrinteedii ma weli ma jirto.
Way kuu soo wadaa sheekada, Daahiro, degdeg. Way kuu soo wadaa.
Weli Weli lama gaarinay.
Way kuu soo wadaa, Daahiro.
Horta qofku markuu tiisa ka shakeynayo, markuu qof kale tiisa, gabadhan teedi weliba kaama hadlin.
Because waxay kaaga soo bilowday halkay wax ka ogaatay markay inantoodu dhashay. Haye, way dhashay gabadhii, ku soco.
Midda kale niyow, Natasha u baahan in la soo qabto. Sababta waxaa weeye Natasha kiiskan waa ku jirtay.
Waa la soo qabana taliya.
Dishiniyo.
Waa run, Daahiro, Natasha
Waxa degay inankiiba degay, soo qabo.
Natasha soo qabo.
Waxay nooga sheekay hadda qalbigeena jibis ma nooyin, annaga waa dhacnay.
Biyo bismillah. Ku soco.
Wadnihii isku dhacay aniga lafteedu.
Aamina. Aamina, adkayso.
Intaan lifeka xidhin wadnihii baa dhacay wallahi.
Ku soco Aamina, dhaqso.
Ha, isdeji, biyo cab, isdeji dhe. Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Weligana tanoo kale maan naaf.
Ah, indhihii hadda kaa been furan, indhihii ilina ka socoto. Waxaan iskuma arag waayahan. Fiiri, qalbigii waa rogmay. Nooga sheekee.